Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta papers-ka odil waxaa iska leh kooxda Chelsea oo noqotay naadiga dunida ugu wanaagsan, world champion, kadib markii xalay ay ku baashaaleen Paris Saint-Germain, 3 gool 0 ay kaga badiyeen. Cole Palmer laba gool shabaqa gaarsiiye, caawinna uu sameeyey. Sidoo kale tani Palmer waxaa loo doortay laacibka tartanka intuu socday, maadaama saddex gool shabaqa gaarsiiye, laba caawin uu sameeyey, finaalkiina sidii uu doono uu ka yeeshay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Dhinaca kale tani goolayaha Chelsea Robert Sanchez isagana waxaa loo doortay goolayaha tartankan ugu fiicnaa. Bandhiga uu sameeyey caadi ma ahayn. Sanchez hurdayo hadda kadib waa laga bedelaa magaca, sababtoo sida uu ciyaaray tartankan, kaalintiisi qurux badan uu qaatay, door weyn uu ku lahaa inay Chelsea koobkan qaado. Halka wiilkii Desire Doue madax loo salax, maadaama loo doortay dhalinyarada ama young player tartankan ugu fiicnaay, maadaama bandhig qurux badan uu sameeyey. Sidoo kale tan wiilkii ka tirsanaa Real Madrid ee Gonzalo Garcia gool dhalintuu qaatay, afar goolo shabaqa gaarsiiya, caawinta uu ku darsaday, asigana gool dhalintuu qaatay. Taa intaas waxay ahayd dabcan aan ka dabageenaya xala muuqaalkeena markaan ku baashaanla kadib biladihii la baxsha ayay ahayd, oo intaas ugu waaweynayeen Palmer iyo Sanchez iyo Doue iyo Gonzalo Garcia inay biladaha qaateen. Papers-ka Ingiriiska aan eegno iyo sidoo kale dabcan shabakadaha kaleeto waxyaabaha maanta ay ka leeyihiin kulankii taariikhiga ah ee Blues ee badiyeen. Bal maqaalada qaarkood aan soo qaadana. Waxaa leeyahay cid kasta oo dunida joogta oo shaki qabtay kooxda Chelsea shaki baxdo, naadiga mustaqbalan caadi in leen bright future, dhalinyarada ee wataan iyo Paris Saint-Germain oo awoodda Yurub iyo caalamka hadeeba meel saareen. Waxaa le Maresca kooxdiisa meesha u socdaan lama hor istaagi karo. Qof kastaba wuxuu le weligeen maana arkin koox awood badan oo sidaan loo galayo, laakiin waa lagu yaqaana. "We have never seen a team to do this, PSG." PSG dan waalida koox kasta ka yaabsanaysa, cid saan u gashay lama arkin, laakiin Chelsea Football Club ayaa u gashay. Haddaba Club World Cupkan 4 sano kadib la ciyaari doono waxay ka dhigantay 4 sano ee soo socota kooxda Blues ayaa ahaan doonta naadiga adduunka ugu wanaagsan. Donald Trump xataa xala yaabay oo dabaaldega qayb ka noqday. Inta badan waxay aan jirtay madaxda iyo mas-uuliyiinta markay koobka kooxda ku wareejiyaan waa ka dhex bixi jireen, laakiin Trump waaba la yaabay, Chelsea la dabaaldegay. Palmer wuxuu dhaw: "Ninkan muxuu sameynaa sin camal meesha muu ka dhex baxo?" Trump wuxuu taagan yahay kooxdan iga yaabisa oo saan Paris u gashay, iyagu sawirta ayaa ku fiican u leh odaga wuxuu ka dabaaldegay, taasoo muujinaysa marka sida ay Chelsea kaga go'need koobka inay qaadaan. Dhinaca kale Maresca xala plan-ka uu dega caadi ma ahan. Waxay ahayd hal hal Chelsea inay u raacato Paris Saint-Germain, cagta cagta loo saaro. Average player Chelsea positionkoodana maba aysan ahayn xirada qaybta dhinaca ee dhinacan ay u badnaayeen. Sida muuqatana Palmer iyo Joao Pedro xitaa waxay kubadda kusoo raacanayeen dhinacooda markay joogto. Iska baday Paris markay kubadda haystaan wax nafis la siiyo ma jirto. Sidoo kale analysis la sameeyey waxaa qayb ka ah in dhinaca bidix ay target ka dhigteen kooxda Chelsea si Nuno Mendes hawada looga lumiyo. Weliba Joao Pedro xidigaha dhinac badan intooda badan dhinacaas ay aadeen, taas oo keentay Mendes inuu qaato kulankiisa ugu xumaay ama qarow uu galay. Saa darteed qof kasta oo Blues ka shakisana xalay wuxuu arkay master plan-ka uu dega Maresca, kooxdiisa awoodda ee leedahay. Sidoo kaleetana hadda waxay heleen lacag gaarayso dabcan 90 milyan oo lacagta pound-ka ayay kooxda Blues qaateen, waana naadiga lacagaha ugu badan tartankan ka sameeyeen. Intaas waxaa usii dheer Joao Pedro kooxdu ku cusub yahay, saddex kulan u ciyaaray, saddex goolo shabaqa gaarsiiyey. Jamie Gittens waa u gadan yahay, Liam Delap kaalintiisu qaadanaya. Tan iyo markii uu kooxda la wareegay Todd Boehly 2022 ilaa haddana lacagta uu qarash gareeyay 1.5 bilyan lacagta pound-ka. Waxaa muuqata ugu dambeyntii dib inay usoo laabanayso. Conference League qaadeen, top four ay ku dhamaysteen Premier League. Sidoo kale hadda waxay qaadeen Club World Cup ay qaadeen. Kooxda marka maba la iska celin kara, saaxiibayaal. What next for Chelsea? Chelsea maxaa u xigi doono? Wax yaroo nasiinay galaan ciyaartooyda Blues, kadib waxay kusoo laaban doonaan ciyaaraha pre-seasonka. 3 toddobaad kadib waxay wajihi doonaan kooxda Bayer Leverkusen. Sidoo kaleetana waxaa u xigto AC Milan oo Stamford Bridge ay kula ciyaari doonaan mini tournament, tartan yar oo 8 ilaa 10-ka Agost socona. Labadaas kulan ay ku jimicsanayaan Leverkusen iyo AC Milan, kadibna Premier League u bilaaban doono 17-da bisha Agosto, ciyaar ee Crystal Palace ay wajihi doonaan. Dhinaca Paris Saint-Germain oo qabkoodii la jabiyeen, xoogaa nasiino dheer ay galeen, kulankooda ugu horeeya caalamina 13-ka Agosto waxay wajihi doonaan kooxda Tottenham Hotspur, ciyaar ka tirsan UEFA Super Cup ayaa la ciyaari doonaan. Marka Luis Enrique xal waxbaa ku dhacay kooxdiisii, feerahana waa laga tume, fajacna waxay ku noqotay sidii loogu kala baxay. Ugu dambeyntiina kooxda Maresca uu hogaamiyey 1 billion prize-ka meesha taale oo dabcan FIFA ay qaybinayeen lacagta ugu badnaa, cadka libaax ayaga qaateen Chelsea Football Club, sida shaaca laga qaatay 726 milyan lacagta pound-ka ama 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ayaa FIFA kooxaha kala duwan u qaybiyeen. Waana laiska ogyahay kooxaha Yuruba lacagaha ugu badan heleen. Chelsea Football Club qaadatay lacagta ugu badan markii la fiiriyay, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay kooxda Blues waxay heleen 84 milyan oo lacagta pound-ka ah, 21.3 milyan waxay ku heleen ka qayb qaadashada tartanka soo qayb qaateen, 62.7 milyan waxay ku heleen shaqada ay qabsadeen, performance prize money, groupka ilaa finalka. Paris Saint-Germain ku xigta, ayagana waxay heleen 78.4 milyan lacagta pound-ka ah. Real Madrid waxay Qaateen 66.5 milyan lacagta poundka ah. Fluminense ayagana waxay qaateen 50.4 milyan oo pound. FC Bayern Munich 42.7 milyan lacagta poundka ah. Borussia Dortmund 38 milyan bar lacagta poundka qaateen. Man City ayagana waxay qaateen 37.8 milyan oo lacagta poundka ah. Palmeiras 29 milyan, Inter Milan 26 milyan, Al Hilal 25 milyan. Qaabkaasa lacagaha prize moneyga loo kala qaatay. Chelsea marka most successful club ah kooxdan koobkan way qaadatay, lacagta ugu badneed oo 84 milyan oo pound gaaraysane gacantay ku dhigan. Parisna 78 milyan oo pound ay qaateen. Qaabkaas ayaa lacagaha loo kala qaatay. Marka waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, paperska Ingiriiska. Ujeedin Chelsea iskale iyo Palmer wacdaraha ay dhigan ka sheekee malaha. Maanta waa maalintii Blues. Sidoo kale qof kastana uu ka yaaban yahay kooxda, waa loo waabsan. Hadda Premier League markuu bilaabana, iyagoo world champion u bilaabana, iyagoo laga cabsana u bilaabana. Maresca waxaa laga rabaa keliya ciyaartooyda faraha badan ee kooxda joogto uusan u baahan inuu iska fasaxo si squadkan is haysto ee guusha gaaray loo mashquulinin. Aan soo qaadana qodobada gossipka iyo sheekooyin kale. Qodobka ugu weyn ee gossipkan ee maanta waxaa qaadanaya gudaha Ingiriiska markii aan firna, saaxiibayaal, yarkii mustaqbalkiisa weli aan la xalin ee lagu magacaabo Alejandro Garnacho, kaasoo Manchester United inuu ka taga diyaar u ah, laakiin dalabkii Sacuudi Pro League uu iska diiday. Al Nassr, Napoli xitaa uu iska diiday. Wuxuu rabaa Premier League inuu joogo. Aston Villa iyo waxba uu raajicina meesha uu ku biray 21 jirkan. Unitedna hoose u dhigeen lacagaha ay ku rabeen. Hadda waxay ku rabaan just oo keliya 40 milyan oo lacagta poundka ah. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich markaa waxay u wacnay soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Leandro Trossard oo 30 jir ah, kaasoo Arsenal isaga taga rabo kadib markii ay ku adkaatay Bayern qaadashada Luis Diaz, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Brighton Evan Ferguson heshiis wuxuu la gaaray kooxda Roma. Roma ciyaaryahankan waxay ku qaadanaysaa, saaxiib yaal, amaah, kadib ay iibsan doontaa, inkastoo Brighton ay rabaan toos in looga iibsada 20 jirkan, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Dhinaca kale, West Ham United waxay la heshiiyeen kooxda Slavia Praha oo Czech Republic ka dhisan si ay kaga soo qaataan 20 jirka reer Senegal ee fullbacka difaaca garbaha ka duulo El Hadji Malick Diouf, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest waxay tartan culus ayraada kooxda Nottingham Forest oo raba inay qaataan Johan Bakayoko oo u ciyaara PSV Eindhoven waxay tartan culus kala kulmeen qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan, waxayna u arkaan ciyaaraanka inuu geli karo booska uu banay Anthony Elanga, sida Nottingham shabakada caanka Nottinghamshire ee daabaceyso. Dhinaca kale, wakiilada Benjamin Sesko oo 22 jir ah waxaa la soo xiriirtay kooxda Liverpool, waxayna kala hadleen sida suurtagal ay ku tahay ciyaaraanka inuu ku imaan karo garoonka Anfield, anagoo ka warqabna Arsenal inay ku guuleysteen loolankii loogu jiray Victor Gyökeres. Shabakad TBR Football waxay daabacaysaa marka Liverpool haatan xoog waxay isku geynaysaa qaadashada Sesko. Dhinaca kale, Manchester United suuq waxay ka baadigoobaysaa goolhaye cusub kadib markii Andre Onana dhaawac uu gaaray ay qaadan karto soo kabashadiis markii ugu yartay muddo 2 bilood ah, sida shabakada iPaper ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton Football Club waxay Roma kula soo biireen loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Neil El Aynaoui, kaasoo ka tirsan kooxda RC Lens oo French Ligue 1 ka ciyaaro. Waa 24 jir Moroccan, qadka dhexe ka ciyaaro, sida Team Talk ee daabaceyso. Highlands koon waxaa qeybka golayaha naadiga Brest ee French Ligue 1 ciyaarta goosh u qabta Marco Bizot oo 34 jir, waxaa lagu wadaa inuu kusoo biiro kooxda Aston Villa, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, Rangers waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaryahan Crystal Palace ka tirsan ee garbaha ka duul lagu magacaabo Jesurun Rak-Sakyi, kaasoo 22 jir ah. Waxay rabaan amaah inay ku qaataan, sida Football Insider ee daabaceyso. Akhyaare, xale waxaan ku mashquulsanay Chelsea Football Club iyo Club World Cup qaadaysay, jugtii Paris ay ugeysanaysay. Dhinaca kalena Arsenal dhan deal heshiis ay ku kala baxeen ama here we go, Victor Gyökeres ay gacanta kusoo dhigeen. Heshiiska shakhsiga problemka ma jirin, waa ka warqabnaa ciyaaryahan kooxdiisa uu ciyaaro wuu diiday, laakiin waxaa dhan Arsenal Lisbon inay la xaajoodaan oo ay heshiiska guul kusoo idlayaan. Hadda Romano iyo kulli qabiirada ciyaaraha dabcan taxliilaya ama xogaha transferka daabaca, David Ornstein, kulli waxay xaqiijinaya heshiiska in lagu kala baxay 70 milyan oo euro toos loo siina Lisbon iyo 10 gadaal gadaal laga siin doono iyo lacago kaloo mustaqbalka la siin doono. Heshiiskan waa isku dhamaaday, marka toddobaadkan ayaa lagu kala baxaa. Marka maanta waa maalintii Arsenal. Madueke waa lasoo bandhigaa, tijaabada caafimaad ugu mare. Sidoo kale tan heshiiskii Gyökeres way soo gabagabeeyeen. Waa sidii Arteta perfect plankiis uu rabay. Arteta wuxuu rabaa toddobaadkan dhammaadkiisa markii kooxdiisa aadaysa dhankaas iyo Singapore iyo bariga fog inuu wato xidigo complete squad ah. Complete squad waa wataa. Marka reer Gunnerska, ciyaaraankiini aan howlgalka badan u galnay ugu dambeyntii waa keena, asigana iga qabsada. Markaan soo qaadana paperska dabcan Talyaaniga, maxaa saaran? Jannik Sinner ayaa saaran kadib markii uu noqdo boqor ku guuleystay Wimbledon Open. Asigii waxaa isqabteen Alcaraz, ciyaar aan caadi ahayn oo qaadatay afar set in lagu kala baxo. Setka koowaad keliya Alcaraz guuleystay, saddexda set kaleetana dhagaha loo garaacay. Jannik Sinner marka wuxuu noqday Talyaaniga ugu horeeyay taariikh ahaan Wimbledon Open ku guuleysto. Maanta jaraa'idada Talyaaniga marka Paris iyo wacdaraha ee dhigtay wax ka gala ma laha, sababta wiilkoodii yaa boqor noqday.
Koobkaas dabcan Wimbledon Open ku guuleystay. Marka majalada caanka ee markii la fiirsho kaleeto Corriere dello Sport waxay leeyihiin, saaxiibayaal, "The King", waxay dhaheen, kani waa boqor, ilaaha boqor ee, laakiin waxaa waa legend Sinner. Waxay leeyihiin koobkii uu qaaday wacdaraha uu dhigay ayaa soo qaatay, maadaama uu noqo Talyaaniga ugu horreeyay for the ever ku guuleysto Wimbledon Open. Sidoo kaleetana Tuttosport ayagana waa lamid, waxay taageen legend waxaa noo soo bahaliyey, waxay aan la iloobi karin kadib markii Wimbledon Open, koobka ugu qiimaha badan Grand Slamka la ciyaara tenniska, ayuu ku guuleystay. Si lamid ah Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Sinner waxaa tahay kii aan shalay aan dirsanay, shalayga jaraa'idkan adaanku wakiilanay, sharafka Talyaaniga ilaali. Exactly tiuna kasoo baxay maanta Talyaaniga. Marka gelinka dambe aan transfer howlahaas umana, balse papers-ka wiilkan cimaamada lagu siiyey iyo taariikhda uu sameeyey. Weliba xitaa marka la fiiriyo setka koowaad oo Alcaraz badiyo 6-4 uu ku badiyay, laakiin wixii ka dambeeyay waa loo kala baxay, 6-4, 6-4, 6-4 looga badshay. Jannik Sinnerna koobka inuu qaado u qalmaa, sababta wuxuu soo garaac Novak Djokovic inan isku daray. Markii la fiirsho Alcaraz wax u dhima male, marka annagana hambalyaan leenahay. Haddaan tagno Isbaanishka, waxaa daawadayaasha qambada waxay ka hadlaan jabkii Paris Saint-Germain soo gaaray ee Alcaraz ee dabcan leeyihin raalli ah, koobkii waa laga qaaday iyo sheekooyin kale ayagana papers-ka saaran. Marka maanta waxaa waaye Faransiiska aaraada Isbaanishka waxaa u taal niyad jab iyo tacsiya u taal, maadaama wiilkii ay dirsadeen hilfaha loo qaaday, koobkii dhammaa laga qaaday. Shabakada caanka ee as xariifiin waaye ee coverka waxay siiyaan dheheen dunidu idil kooxda ee dooratay Chelsea soo qaateen koobkii lagu doonsiinayay. Dabaaldegii Trump xitaa uu dhinac ka galay. Waxaa waa xeer cusub ee Chelsea bilaabay in madaxda xitaa ay la dabaaldegaan. Kadib ay coverka meel yariis waxay ka siiyeen marka la fiirsho koobka uu qaadiyaan Sinner iyo yarkii dabcan Alcaraz u hambaliyay, wax kale ay soo qaateen male. Waxay sidoo kale shabakadan ka hadleen dagaalkii xala dhacay. Weliba João Pedro waxaa dharbaaxay tababaraha lagu magacaabo Luis Enrique. Kolley war xun uu dhahay, baaritaana socda, laakiin ciyaarta markay soo ilaasay wax noqdeen si qurux badan ma aysan ahayn. Dhinaca kale shabakada caanka ee Marca markii la fiiriyay ayagana, saaxiibayaal, waxay coverka siiyeen oo ay ka hadleen niyo jabkii ku dhacay Alcaraz iyo dabaaldegii Jannik Sinner uu gudaha garoonka ku sameeyey, oo ay dhaheen waxbaa helay, dhaheen wiilkan taariikh ama cashar ayaa loo dhigan. Sinnerna hal mar ma cabsanin setkan sida lagu kala baxana caadiman argudashoona sameeyey kadib markii mar dhoweed laga qaaday French Open, asna Wimbledon Open uu ka qaaday. Qaybta korena waxay siiyeen dabaaldega Chelsea iyo waxay dhaheen kooxda mundiyaalka ama dunida ugu fiican. Haddii aan eegno shabakadaha Catalan kasoo baxaan, weli waxay wadaan yarkii Lamine Yamal iyo tababarka intuu kusoo laabtay asagoo 18 jir, xafladii uu dhigtay markuu 18 jir noqday. Haddana wuxuu haystaa tababarkii Barcelona iyo qolkii caafimaadkii, waa iska baashaala wiilkaneeto. Kadib waxay dhaheen Palmer oo kala diray kooxda Paris Saint-Germain, wiilkan waxay dhaheen wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn waaye. Qaybta sarena waxay siiyeen Jannik Sinner oo ku guuleystay Wimbledon Open iyo Alcaraz oo dabcan la qanciyay maadaama koob yar la siiyey. Si lamid ah shabakada caanka Sport waxay soo qaateen xidigaha Barcelona inta badan tababar kusoo laabteen, gaar ahaan qolka gymka joogaan, sida Raphinha kale, Lewandowski iyo ninkii ahaay, daawadayaasha qiimaha badan, ee Jules Kounde. Shaqaa bilaawad isla markiiba sida ay soo daabaceen. Waxay leeyihiin sidoo kale burburkii ku dhacay Alcaraz caadi ma ahan. Hambalya waxay dhaheen Sinner oo koobka qaaday iyo salimada waxay dhaheen Chelsea oo noqdeen mundiyaalka ama koobka adduunka kadib markii ay cagaha u laabeen kooxda Paris Saint-Germain oo cashir lama iloobaan ay u dhigeen, saaxiibayaal. Markaan ugu dambeyntii qaybaha barnaamijkeena soo gaarna, waxaan soo qaadanaa markii la fiiriyo, daawadayaal, kooxda kubadda cayrada tartanka loo yaqaano UEFA Euro hablaha. Waxaa soo baxeen group stageka Faransiiska kaalinta kood kusoo baxeen gruubyada soo idlaadeen iyo Ingiriiska. Ingiriiska dariskooda Wales ma aysan ka xishoon, lixay ku dhufteen. Faransiiskana gabdhihii Holand ay ku baashaaleen. Markii lasoo qaato Faransa hore usoo baxeen, saasay tahana gabdhaha Holand ay qabteen five star, 5-2 ay kaga badiyeen, sidaas ayay Holandiiska ay ku hareen. Dhinaca kaleetana ee gabdhaha Ingiriiskana waxay usoo baxeen ayagana quarter finaalaha kadib markii 6 gool 1 ay kaga badiyeen dariskooda Wales. Waxay ka dhigan tahay hadda quarter finalka waxaa isku aadan Faransiiska iyo Jarmalka isku aadeen sida rasmiga ah, halka markii la fiirsho Sweden iyo England qoorta ay isku galeen. Sideed kooxoodana hadda koobkan isku soo hareen, nasiina yara la galaa, kadib waa la anba qaadi doonaa hadduu Alla idmo. Qaabkaas ay kusoo dhamaaday heerkii groupka, iyadoo Highlandkan ay qaadan Ingiriisku xalay 6 gool 1 ku badiyeen. Dhinaca kale koobka AFCON aan soo qaadan, dhinaca hablaha ayagana waxaa la ciyaara group B lasoo gabagabeeyey, iyadoo maantana group C lasoo gabagabeyn doono. Xulalka usoo baxeen aan egno wareega quarter finaalaha iyo natiijooyinkii soo baxeen. Markii aan fiirino kulamadii la ciyaaray ugu dambeeyey, waxaa qeybka soo qaadan karnaa in dabcan hadda Nigeria kaalinta kood kusoo baxeen groupkooda, toddoba dhibcood la imaadeen. Algeria shan dhibcood la imaadeen, Botswana saddex dhibcood, Tunisia hal dhibic. Group B asigana waa lasoo gabagabay, iyadoo Nigeria Algeria kasoo baxeen. Kulamadii shalay la ciyaar markii la fiirsho group B natiijooyin kasoo baxeen, waxay ka dhigan tahay in dabcan gabdhaha Algeria si emphatic u ciyaaray maadaama iska dhacsheen gabdhaha Nigeria, ciyaar 0-0 kusoo ilaad dhibicdaasi kusoo baxeen. Botswana inkastoo 2-1 ay kaga badiyeen Tunisia, gurigooda ay aadeen. Maantana group C lasoo gabagabeynaya koobka gabdhaha qaaradda Africa oo ka socda dhankaas iyo Morocco. Ghana waxaa iska hor imaanaya Tanzania, kulan bilaabanaya 10 p.m. ama 10-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Isla sidoo kale South Africa gabdhahooda iyo gabdhaha Mali iska hor imaanaya, kulankana 10 p.m. ayuu bilaabanayaa. Groupka markii la Fiirinayo horaaba dabcan lagu kala baxay sida muuqato. Gabdhaha South Africa iyo gabdhaha Mali min afar dhibcood ay leeyihiin. Waxay haystaan jaanis kasta kusoo bixi karaan haddii aysan caawa fashil ay la kulmin. Akhyaare, barnaamijkeeni wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadanay intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.